Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Shaafinho Tube ee kusoo dhawaada muuqaal cusub. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu tilmaamaa inay tahay koox soo saarta xidigo badan oo tayo sare leh. Sidoo kale waxay dunida kubadda cagta kaga yaabsatay inay soo iibsatay xidigo badan oo wax ku ool u noqday sare u qaadista magaca kooxdan weyn, balse keliya lama dhihi karo dhammaan xidigahaasi ay soo iibsatay waxa ay ku bulaaleen nolosha kooxdani. Kooxda laguna inaaso Shayaadiinta Cascas waxa ay diiwaanka ku haysataa inay kooxdeeda ay soo mareen xidigo taya lahaa oo fashilmay markii ay xirteen maaliyadda cas ee Manchester United, taasoo inaga yeelaysa inaynu xasuusanno qaar ka mida xidigahaasi. Waxa aynu warbixintani ku eegi doonaa in ka badan shan saxiix oo loo arkayay kuwa ugu wanaagsan ee flopka noqday kadib imaatinkoodii kooxda ku ciyaarta tiyaatarka riyada Old Trafford. Qaar ka mid a xidigahaasi waxa ay lahaayeen qaab ciyaareed qurux badan, balse markii ay xirteen shaarka kooxda midabka cas ee magaalada Manchester waxa ay noqdeen kuwo la soo baxay qaab ciyaareed qarow ah oo argagax leh. Inta aanan soo gudbin tirada xidigahaasi ku fashilmay iyo sababta ka dambeysa fashilkooda, haddii channelkan Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, like nagu dhiirigeli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. 1, Wilfried Zaha. Garabkan xawaaraha sare ayaa xili loo arkayay Ronaldaha labaad ee kooxda Manchester United soo maray kadib markii uu CR7 u wareegay kooxda Real Madrid, kadib markii uu 15 milyan oo pound kaga soo wareegay kooxda Crystal Palace. Waxaana xilligii heshiiska lala gaaray uu ahaa waqtigii uu Manchester United maamulayay Sir Alex Ferguson, balse shaqo ka fariisashadii macalinka reer Scotland ayaa keentay in macalinkii xigay ee Manchester United, David Moyes, uu iska naco xidigan, waxaana amaah lagu diray laba jeer, kadibna waa la iska iibiyey. Zaha iminka waxa uu leeyahay tayo sare, waxaana uu suuqa ka joogaa lacag badan, balse xisaabta lagama saari karo inuu ku jiro xidigihii ku fashilmay u ciyaarista kooxda Manchester United. 2, Mark Bosnich. Golhay Bosnich oo laba xilli u saftay kooxda Manchester United waxaa la aaminsan yahay inuusan door muhiima ku yeelan kooxdan guulaha u saaxiibka ah. Kii ugu horeysay waxa uu Manchester United kusoo biiray intii u dhexeysay 1989kii ilaa iyo 1991kii, xilli kaliya uu saftay saddex kulan. Marka labaad uu dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United waxay ahayd intii u dhexeysay sanadihii 1999kii ilaa iyo 2001dii. Markan ayuu baroonaa oo uu garoonka soo galay keliya 23 kulan ka hor inta aan laga iibin kooxda reer London ee Chelsea. Mark Bosnich weli waxa uu qayb ka yahay xidigihii ugu fashilnaa ee Manchester United soo maray, iyadoo laga filayay inay bixiyaan qaab ciyaareed qurux badan. 3, Juan Sebastian Veron. 44 jirka xilligan ayaa dunida kusoo biiray maalinkii 9aad ee bisha March sanadii 1975kii halka la yidhaahdo La Plata oo dhacda Argentiin. Waa halye lagu xushmeeyo kubadda cagta, balse ma uusan noqon sidii laga filayay. Kadib shaqadii adkeyd uu kasoo qabtay kooxaha Boca Juniors, Sampdoria, Parma iyo Lazio, waxa uu Manchester United soo caga dhigtay sanadii 2001dii, waxaana loo sheegay inuu koox kala raadsado bartamihii sanadii 2002dii, waxaana uu markaasi magan galay kooxda Chelsea oo xilligaasi ahayd koox soo noolaanaysay dhanka guulaha. Raacadhisihii reer Argentina waxa uu kusoo baxay liiska xidigaha Manchester United ay la soo wareegtay ee ku fashilmay nolosha kooxdani, mana uusan soo bandhigin qaab ciyaareed qurux badan oo taariikhda gala. 4, Memphis Depay. Weeraryahanka reer Holland waxaa la isku raacsan yahay inuu qayb ka yahay xidigihii ku muuqbeelay xirashada maaliyadda Manchester United. Waxaa lagu sharfay lambarka toddobaad ee kooxda Shayaadiinta Cascas, waana lambarka ugu weyn kooxda Manchester United. Waxaa horey usoo xirtay halyeeyo waaweyn uu qayb ka yahay David Beckham, inkastoo xidigii ugu dambeeyey ee saameynta ugu badan ku lahaada uu ahaa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Waxa uu dib ay Manchester United kusoo biiray sanadii 2015kii kadib dhacdadii Mundiyaalka ama koobka adduunka ee lagu qabtay dalweynaha Brazil, waxaana ka dambeysay imaatankiisa kooxda Manchester United in maamulka sare ee kooxda Red Devils ay heshiis la gaareen macalinkii hogaaminaya qaranka Holland ee Louis van Gaal. Memphis ma uusan ku raaxaysan noloshiisa Manchester United, waxaana hanaankiisa liita nacay taageerayaasha Red Devils, waxaana uu ku qasbanaaday inuu dalbado bixitaan, waxaana laga iibiyey kooxda Lyon ee ka dhisan cariga Faransiiska. Markay halkaas maraysana, Memphis Depay waa shaki la'aan inuu qayb ka yahay xidigihii ku fashilmay nolosha kooxda Manchester United. 5, Radamel Falcao. Rugcadaaga Colombia waxa uu soo galay liiska saxiixyadii lagu khasaaray ee kooxda Manchester United. Ma uusan ku soo aadin xilligii caruurnimadiisa ama markii uu fududaa, inkastoo uu yaro cuslaaday. Waxa uu ka yimid kooxda Monaco ee cariga Faransiiska si uu u muujiyo wixii laga filaayay oo ahaa qaab ciyaareed qurux badan, balse ma aysan dhicintaa iyo wax la mid ah, loomana siin fursad uu isku muujiyo, mana uusan dhalin goolal badan xilligii amaahda ee kooxda cas. 6, Angel Di Maria. Wiilka ku dhashay Rosario oo dhacda Argentine lagama saari karo liiska saxiixyada fashilmay ee Manchester United, bal waaba mid ka mid ah horjoogayaasha liiskan. Qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee kooxda Real Madrid wuxuu Angel Di Maria soo caga dhigtay kooxda Manchester United waqtigii uu taliska hayay Louis van Gaal. Di Maria kulamo badan uma uusan safan kal ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda United sanadii 2014, 2015 ayayna ahayd xilligaasi. Kadib hanaankiisii liitay waxa ay keentay inuu dalbado ka tegista kooxda si uu ugu biiro kooxda PSG oo iminka uu ka tirsan yahay. 7, Owen Hargreaves. Falanqeeyahan weyn xilligii uu xidiga ahaa waqtigiisa inta badan waxaa la degay dhaawac, inkastoo xirfadiisa ay ahayd mid aada u sarreysay kuna wanaagsanaa qaybinta kubadda iyo sida loo burburiyo. Waxa uu kusoo biiray Manchester United sanadii 2007-dii kadib shaqo qurux badan oo uu kasoo qabtay kooxda Bayern Munich. Waxa uu soo jiitay indhaha Sir Alex Ferguson iyo indhe-indheeyayaasha naadiga United ee suuqa u qaabilsan. Waxa uu noqday mid cillado badan, dhaawac ayaa hareeyay waayihiisa, waxaana uu noqday xidig aan la shir imaanin wixii laga filaayay. Saxiix fashilma ayaynu dhihi karnaa. Intaa kadibna waxaa laga iibiyey kooxda Manchester City si uu usii degnaado magaalada Manchester, balse xitaa kooxdaasi kuma uusan sii guuleysan sabab dhaawac awgooda. Waxaana laga xusi karaa in xilli ciyaareedkii 2011 iyo 2012 oo uu qayb ka ahaa kooxda Manchester City keliyuu u saftay hal kulan, kadibna uu kubadda cagta isaga fadhiistay. 8, Alexis Sanchez. Wuxuu waqti cajiiba kusoo qaatay horyaalka Serie A-da, taasoo dhaxal siisay inuu ku biiro Barcelona oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta. Kadibna waxa uu kusoo biiray naadiga Arsenal oo uu hormuud u noqday safka weerarkii Arsene Wenger ee kooxda Gunners. Kadib xilli ciyaareedyo uu ku sugnaa kooxda Arsenal, waxa uu garwaaqsaday inay muhiim tahay ka bixidda kooxda ku ciyaartay gegada Emirates si uu ugu biiro kooxda Manchester United. Wuxuu aada ugu dhowaa ku biirista City, laakiin isaga ayaa doortay kooxda Manchester United. Alexis Sanchez maalmihiisii ugu horreeyay Manchester United waxa uu ciyaarayay si qurux badan, waxaana uu noqday xidiga ugu mushaaraadka badan naadiga Red Devils. Balse kadib maxaa dhacay? Dhaawacyo ayaa la degay ciyaaryahanka reer Chile ee kooxda Manchester United, mana uusan muujin qaab ciyaareed xitaa dhexdhexaad ah, bal waxa uu soo muujiyey qaab ciyaareed aan la aamini karin, taasoo keentay xitaa in shaki la geliyo mushaaraadka uu kooxda United ka qaato. Kadib isbedelkii dhanka macalinka ee Manchester United ayaa haddana booska kasii riixday Sanchez oo dhaawac badi isaga maqnaa. Iminka waxaa amaah lagu siiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka ciyaarta cariga Talyaaniga, waxaana loo arkaa Sanchez inuu ka mid yahay xidigihii ku fashilmay naadiga United. 9, Shinji Kagawa. Ninka indhaha yar ee horey kaga tirsanaa kooxda Manchester United waxaa la fahansan yahay inuu ka mid ahaa xidigihii waqtiga badan aan u helin in United ay u ciyaaraan. Manchester United ayuu kusoo biiray sanadkii ugu dambeysay ee Sir Alex Ferguson. Wuxuu kula guuleystay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kadibna markii uu macalinka reer Scotland ka fadhiistay shaqada dhanka tababarka, ma uusan helin kalsooni, dibna wuxuu ugu laabtay kooxdiisii Borussia Dortmund. Shinji Kagawa qaab ciyaareedkiisii mucjisada ahaa aad ayaa loo ammaanayay maalmihiisii United, laakiin isbeddelka dhanka hogaaminta United ayaa booska ka riixday una ogolaatay inuu naadiga isaga baxo. 10, adiga ayaa ku darsan doonaa ee fadlan qaybta commentiga inoogu soo qor xidiga kale ee aad maankaaga ku hayso ee aad aaminsan tahay inuu ku fashilmay nolosha kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ka hor u bixin jiray qaab ciyaareed cajiib ah. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.